بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii shanaad ee ka mida min kitaab aljinaayaat. Faslun fi qisaasi alatraafi waljuruuxi walmacaani. Wuxuu fasal yahay maadaama aynu ka soo baxnay nafta qisaasteedii oo nafti naftisha in loo dilayo haddii shuruudii la helo ku saabsanayd qaatilka iyo maqtuulka baynu soo dhammaynay. Marka fasal ku saabsan oo raacsan weeye naftii oo arafkii ah, arafkii bilfatxi araf la yidhaahdo, haddii la reebo waxay noqonaysaa isha. Atarfu huwa alcayn watarafuna waa dhinaca ama jaanibka. Fasalka marka ku saabsan fi qisaasi aljuruux waalatraaf walmacaani, arkaantiisu waa saddex: waa qaci iyo qaaic iyo maqtuuc. Ti oo aad soo marteen oo kale wey. Qaciga iyo goynta xubinka la gooyey ama la dhaawacay ama dhibka loo geystay, qaciga laftirkiisa waa la eegaya. Qaatica wax gooyey ee gacanta goostay ruuxana waa la eegaya. Maqtuuca wax laga gooyena waa la fiirinaya. Arkaantu waa intaas. Darafka asagu xagga tacriifka waa maa yantahi ilaa xaddin, maa yantahi ilaa xaddin, ama waa maa lahu xaddun yantahi ilayh, wixii le xad iyo meelu ku dhammaado, kalyadi waarijli waaluduni, dhegtoo kale. Dhegto hadde waxay leedahay meelay ku dhammaato waa la goosan karaa. Gacantu xad bay leedahay ka bilaabato ay ku dhammaato waa la goyn karaa. Yacni waa wax dhici karaa in qisaas gasho wey, mumaathal ay ka suuragelayso. Lugtuna waa sidoo kale. Ama aljurxu oo ka waa arafkii, waa arafkii maa kaana lahu xad yantahi ilayhi waa aaraf. Ama aljurxu waa maa kaana fi alra'si walwajhi waljasad. Jurxiguna waa wixii dhaawacee gaadha jidhka ama madaxa ama wejiga iyo wixii la halmaala. Ama almanaafic waa dheefta xubin aan lahayn muuqda, waa dheef iyo macno iyo awood Ilaahay geliya jidhka, laakiin xubin marka la gooyo la waayayo uu jiro inta badan, laakiin marna ay kala hadhi karaan. Maqalkoo kale hadda, maqalkoo kale waa macno wey. Dhegtii matalaysa haddii la gooyo maqalku marbuu iska soo hadhahaya. Intan oo dhan haddii lagula kaco salka lagaa maro in dhukay oo idihii dhegtoodoo kalea kuu soo hadhi, marka waxbaad maqlaysaa. Ishu haddii laakiin ayadu intan bu'daa lala baxo ma kala hadhaan. Carab haddii la gooyo, kalaamku waa macne, waa manfaco, carabkaasa matala. Haddii la gooyo waa raacaya, wuu raacaya. Waxyaabaha manaafic baa la yidhahdaa, macaanina waa laga cabira. Faslun fii aljuruuxi waalatraafi walmacaani maxaa loo jeedaa? Waa manaaficda. Markaad marka soo koobto asaasiyaadka fasalku waxaa weeye ku saabsan jurxi yashuqu aljasad iyo xubin la goynaya qatcun yubiin iyo isaalatu manfaca. Waa saddexdaas: dhaawac jidhka gaadhaya, xubin la goynayo, manfaco iyo dheef awood Ilaahay siiyey ummadda oo ruuxa siiye oo meesha laga saaray. Marka waa jurxun yashuqu aw ibaanatun taqtacu aw isaalatu manfacatin. Asaasiyaadku waa iska intaa. Mar hadday asaasiyaadku intaa tahay, wixii shuuradan u soo fiirinay ruuxda iyo nafta goynteeda yaa loo fiirin fi qisaasi alatraafi waljuruuxi walmacaani ila fi masaa'ilin halaath, ila fi masaa'ila halaath. Masalada koobaad waxaa weeye alajsaamu laa tudmanu bisaraaya, alajsaamu laa tudmanu bisaraaya nasan, sida Imaamu Shaafici iyo aimadu caddeeyeen. Jidhku laguma dandhabo, magtiisana kuma waajibto, qisaastiisu kuma waajibto saraayo. Markaan ruuxda soo maraynay waxaan soo marray dhaawac ruuxa lagu dhufto haaliban wax dila, waad soo marteen. Waa masalada u horreysay ee way la midkayd, hadduu dhimi dhimi dilo uma aslama aljaarixu aad ku soo marteen. Waxaan soo marray fasal ka dambeeye ku saabsanaa majruuxi xaaladiisoo isbedesha min xiin aljurxi ilaa almowt. Marka baabu nafsi markaan joognay iyo ruuxda disheedu dilkeedu, dhaawaca nafta gaadha Jidhka gaadha kadibna xakawda gooya saraayatan, qisaas iyo diiba wuu waajibinaya. Laakiin huna baab alatraaf iyo juruuxda markaynu marayno noocan atraafta ku saabsan, jidhka waxa gaadha laguma dandhabo saraaye, waxaa lagu dandhabayaa un dhibkaa ku gaadhay keliyun baa la qiimayn. Maxaa yeele haaliban dhaawaca xubinka gaadhaya ama tarafka gaadhaya waa haaliban wax aan loo dhimanin wey, waxaan loo dhimanin wey. Masalada koobaad ee uu kaga duwan yahay fasalkan qisaas alatraaf kaga duwan yahay iyo juruuxda iyo macaanidu kaga duwan yihiin qisaas aruux aw annafs, waxaa ka mid ah laabudda an takuuna aljinaayatu huna mima yumkinu dabtuha, mima yumkinu dabtuha. Jurxiga dhaawaca ku gaadhaya ama tarafka la goynayo ama macnaha la tagsiinaya manfacada, waxaa shardi ah in la koobi karo xataa yumkina alqisaas. Waljuruuxa qisaas Ilaahay baa yidhi. Qisaastu marka waxay suuro galaysaa fi hada albaab haddii xubinka dhaawaca loo geystay ama lagu gooyey ama turidu lagugu dhufto u yahay wax la qiyaasi karo. Laabudda an takuuna aljinaayatu cinda alqisaas fi alatraaf inay tahay mima yumkinu dabtuha, haddii kale diyaa loo wareegaya, diyaa loo wareegaya. Faariqa saddexaad ee kaga taa, laakiin markaan ruuxda maraynay looma baahnayn masaladaas. Maxaa yeelay nafta go'idoodu waa mundabit, muhiimaddu naftu in lagaa saaray ahayd, iyadu mundabitay iska ahayd. Shardigaa marka looma baahnayn fii baab qisaasi alruux aw annafs. Laakiin huna marka xubin layska qisaasanayo ama nabar ku lagaa qisaasanayo, waa in dhaawaca ku gaadhay uu qadaran yahay oo qiyaasan yahay, ruuxa kalena aad ka goosan karto min baab waljuruuxa qisaas. Faariqa saddexaad uu kaga duwan yahay baabka hore waxaa weeye maxalu ljinaayati laa turaca fi nafs, maxalu ljinaaya laa turaca fi nafs. Qisaasu nafsi waruux markaynu soo maraynay lama eegayo meeshii nabarku gaadhay, muctabar ma ahay. Matalan lugtan fuulinka ama booyada ama misigtan kaa gooy, nafti baa kaa baxday, waa dhimatay, ama toos baad u dhimatay ama siraya u dhimatay. Qisaas hadday waajibto, ninka ku qisaasanaya waxaa u bannaan inuu ku gowracaba oo uusan eegin meeshii lagu dhuftay. Maxalu ljinaayati waa hayru muctabar fi qisaasi alanfusi walruux, laakiin huna maxaluljinaaya waa muctabar, maxaluljinaaya waa muctabar. Xubinkii mee adiga goysan baan kaa goyn. Far haddaan ku goostay far baad i goosan, haddaan cumaacumta kaala baxay halkan baad la bixi, anoo halkan kaa gooyo tan ma aadi kartid. Laakiin naftu waxaynu soo marray lugta adoo iga gooyo kadibna aan seraayo u dhintay si degdega, waxaa ii bannaan inaan ku dilo, inaan ku qisaasto. Seed ii qisaasan? Ama xabad aan kugu dhufto, ama aan toori kugu kala gooyo caloosha, ama aan qoorta seef kula tago. Muhiimaddu waa inaan ku dilo. Naftayda waa baxda, naftu inaan kaa qaado un wey, si aan marka mutlo keenaynin iyo wuxuu sharcigu diiday. Saddexdaa faariq baa u dhexeeya. Alajsaamu laa tudmanu bisaraaya, iyo jurxigu waa inuu mundabit yahay huna fi qisaas alatraafi waljuruux, iyo maxalu ljinaayati waa muctabarun fi latraafi hayru muctabarin fi qisaasi alanfusi walruux. Saddexdaa faariq baa u dhexeeya. Masaa'il marka iyadu haddee aad iska garanaysaanoo markaan baabka marayna iska noqon kara camdi oo qisaas keenaya fi arafi keenaya oon xagga keenaynin baynu soo marray. Wax shibhilcamdi xagga ka ahaa yaa halkan camdi ka noqon kara. Ul yar kuusan laakiin iska fudud oo haddii lagugu dhufto haaliban aad u dhimanaynin, haddii lagugu dhufto baabka aynu soo marro ood u dhimato, waxaa laga soo qaadayay shibhulcamdi. Aaladu haddaan inta badan loo dhimanin ruuxuna uu ku dhinto, wuxuu ahaa shibhulcamdi. Ushii shibhulcamdi noqonaysa fi nafsi, haddii wejiga hadda lagaaga dhufto oo dakhranto ay laftu caddaato, waa camdi maxdi ah. Laanno labadaa kale marna nafgoyn bay ahayd, marna dhaawac khuseeya weji iyo jidh bay ahayd. Marka faariqaada waxaa keenaya mowduuca masaladaa keenaya. Sheekhu wuxuu uhi yushtaradu waxaa la shardiyaa liqisaasi aarafi, xubinka qisaastiisa marka la goosanayo, iyo waljurxi dhaawaca marka laska qisaasanayo, maa shurita linnafsi, nafta wixii loo shardiya baa halkana la shardiyaa. Ayib, marka xagga waxaynu soo marray in qaatilku shardiya inuu mukalaf yahay, qaatilku inuu yahay shuruudiisu inuu mukalaf yahay multazim lilaxkaam alislaamiya, soo mana soo marin.
Wa fi lqaaطici huna waa jaarixa iyo qaatica gacanta goosanaya ama dhaawaca geysanaya hadda wax laga qisaasanna waxaa loo shardi an yakuuna alqaaطicu mukalafan multaziman lilaxkaam alislaamiya, waa loo shardiya. Xagga waxaynu soo maray maqtuulka ama qatiilka la dilay in loo shardiyo an yakuuna macsuuma addami ima biiimaanin aw biamaan, soomaanan soo marin. Kanna waa sidoo kale an yakuuna almaqtuucu macsuuma addami biamaanin aw biiimaan, ayadna shardi weeye. Marka intaasuu sheekhu marka inoo tilmaamaya fawaariqda yara udhexaysa saddexdayna waan soo sheegnay. Haddaba walow wadacu, hadday saaraan, aw bacduhum baa saaray, sayfan seef bay saareen calaa yadihi yadi lmaqtuuc, kii gacanta la goynayay bay seef bay dusha ka saareen. Wa taxaamaluu calayhi, way isku xambaareenoo way ku riixeen, kulluhum dhammaantood waa shardi ah, dafcatan hal mar, dufcatan iyo dafcatan waa isku mid. Fa abaanuha markaasay gooyeen gacantii, qutica iyagana waa la goynaya. Xagga waxaad soo marteen in aljamaacatu tuqtalu bilwaaxidi, wa huna alatraafu tuqtacu liطarafin waaxid. Hal gacan ayaa 10 gacmood loo geyn, hal gacan ayaa 100 gacmood loo geyn hadday wada gooyaan, hadday wada gooyaan. Xagga waxaynu soo marray hal nin in loo dilayey 100 iyo ka badan cala araajix min aqwaali ahli ilcilm. Walow wadacuu hadday saaraan, aw bacduhum baa saaray. Saariddaa hore qasab ma aha in la wada saaro. Seef baanu mid soo qayb soo qaaday, gacan meel taallay kor dhigeen, shan nin ama nin baa soo qaada uu kor dhigay, intay nin kale iyo ninkii soo qaaday baa iskugu tagna seeftii, waan riixinay, midna ku dhufan ninkii, waan cadaadinay, waan ku culays baan saaray. Haddee seef way af badan tahay, waxay tahay anna waa soconhaya, may riixdeen, haa anna waa socdaa, gacantii kaf. Musbaar iyo waxaa xaajooday dheheen carab iyo geed. Geed baa leeyahay musbaaro maxaad ii jeexaysaa ood ii dilaacinaysa ii dhexgelaysa? Wuxuu idhi salma yaduquni, ninka isoo garaacahaya la hadal bur, ninka dubba haysta isoo garaacaya la hadal buur, ani ha ila hadlini. Dee musbaar mogta yaa riixayo wada, nin baa dubba la daba taagan oo nadha ku hayo kawinaya. Marka wuxuu idhi ani ha ila hadlini, sal ma yaduquni, ka isoo garaacaya yacdheh. Almuhim waxaa weeye ninka seefta soo qaaday ictibaar ma leh, waxaa un ictibaar leh inay kulligood cadaadiyaan seefta. Sayfan calaa yadi wataxaamaluu calayhi kulluhum, bacdum hadda lama ogolo, kulluhum waa inay wada riixaan oo cadaadiyaan seefti. Dufcatan waaxida, hal mar bay wada riixeen. Fa abaanuha markaasay kureen oy duushay gacantii, quticuu ayaguna gacantaa la duulin oo la goyn. Abu Xaniifa asagu wuxuu qabaa madhabkiisu laa yuqtacu arafun, cafwan, laa tuqtacu atraafun biaraf, gacmo badan loo goyn maayo hal gacan. Waa nafsa shay uu soo qabay, waaxid loo dili maayo jamaaco, warkii unbuu ku soo noqday asagu. Shuruudda marka uu kuu sheegay waxaa mahay inay taxaamul la helo oy kulli wada cadeen seefta waa shardi. In nabar riixidoodu hal mar ay wada toysan kala hadhin waa shardi. Gacantu inay go'do waa shardi. Intaa haddii la helo iyagana waa la goynaya, leannu hadday kala hadhaan waxyeeladoodii baa kala duwanaanaysa, waxyeeladooda kala duwanaanaysa. Dufca waaxida haddaysan ahayn waxyeeladii baa kala duwanaan. Haddaan cadaadinta iyo taxaamulka laga helin kulligood idaylkood oo qayb mada qaybtaan baa xil ku yaallaa. Ayib, marka saan usoo kala marray waa dee jamaacadu ruux wada dilaan, mid walba dhaawiciisuna uu kala duwan yahay, inay qisaastu dhacayso waad soo marteen, tii un bay la mid tahay, culays ma laha. Wuxuu sheekhu u gudbay, wuxuu yidhi washijaaju alra'si waalwajhi cashrun. Haddaba dhaawacyada gaadha waa inaga soo marray, waxa meesha laga hadli doono imaa jurxun yashuqu laxma aw cudwun yubaan, xubin la duulinayo la goynayo. Xubinkii la duulinaya ba ka soo bilaabay, xubinkii la goynayo waa tarafkii uu ku bilaabay, soo maha? Ayib, jurxigii baa ku xigay, yushtardu liqisaasi arafi, tusaaluu kaa siiyey. Waljurxi buu hadda bilaabi doonaa oo faahfaahin doonaa, kadibna manaaficdii buu dambaysiin doonaa aw isaalatu manfaca u dambayn doonta. Haddaba marka wuxuu ku bilaabay dakharada gaadha wejiga iyo madaxa. Washijaaju jamcu shaja, washijaaju ra'si Madaxa dakharkiisu iyo walwajhi wejiga dakharkiisu cashrun 10 weeye. Wa daliilu lxasrina waa istiqraa likalaami alcarab. Daliilku waa alistiqraa, maxalu listiqraana waa alluga alcarabiya. Waxaa la dabagalay ilan adilat listiqraa waa maxay? In istiqruhu waxaa keena daliil caqliga keeni kara, daliil sharciga keeni kara, mid luqawiga keeni kara. Marka sidaas wey. Alwajhu cashrun waa sida culimmadu u badan yihiin, wadaaddaa ka badiya, aduu 11 baa annagu Shaafici u badannahay. Midka koobaad xaarisatun baa la yidhahdaa. Xaarisa dhaawaca koobaad ee madax gaadha ama weji gaadha xaarisa la yidhahdaa. Weeye xaarisaduna maa shaqa aljilda, saanta iyo maqaarka wixii dilaacsho weeye, qaliilan in yar, xangurufashada iyo xagashadii ciddidoo kale wey. Carruurta haddii xagtaan hadda waxaad arkaysaa dub iyo deer kacay, wax badanna aan ahayn. Taa maxaa la yidhahdaa? Xaarisa la yidhaahdaa. Ayib, min xarasa alqasaaru thawb baa laga keenay dhahaano, waa marka ninka bafteeya marada maxamuudiga caddeeya, ila inuu nadiif ka dhigo oo waxaa la rabaa uu ka gooyo waxaa dheeraadka oo mara saafi a soo saaray, hadday intay ushu la tagto uu dilaaciyo. Ayib, sida haragga oo kale waa la yidhahda. Maa shaqa aljilda, taa waa iska qaliilan, wax yar bay dilaacisay, hadihi alxaarisa. Marka diya muqadara ah ma laha ee waxay leedahay xukuuma maa yaraahu alqaadi. Waad gaadhi doontaan kitaabu diyaad buu ku iman doonaa, shay walba wuxuu leeyahay. Midda labaad waa daamiyatun, dhiijiso ama ka dhiijiso weeye, tudmiihi shakhsiga ka dhiijinaysa, shayga la majruuxee dhibka loo geystay ayay ka dhiijinaysaa. Ayib, waa daamiya tudmiihi, way ka dhiijin dhiig marka uun soo fuulahaya meesha dhaawaca, laakiin aan dareerayn. Daamiya taasaa leedahay. Adugu markaa daamiya haddaad maqasho waxaad moodi midda dhiigga qubta, ma aha. Waa nabar xangaruufashadii xagashadii ka yar daran, dirka iyo dubka qaadaya, hilibka yar gaadhaya, laakiin in yaroo dhiigun baa ku soo joogsan meesha, in yaroo dhiiga oon dareeraynin. Hadihi hiya daamiya. Wa daamiyatun ka dhiijso weeye, tudmiihi shakhsiga ka dhiijinaysa, bilaa jarayaani damin aw sayalaani damin, isagoo dhiig uusan dareeraynin. Fain saala, dhiiggu hadduu dareero, fahiya daamicatun, ilmaysaa taa la yidhahdaa. Daamica iyadu waa midda ku noqonaysa 11, 11 bay ku noqon daamica taa le. Dhiiggii soo baxay hadduu dareero oo meeshii ka dareero oo qulqulo, haba yaraadee, waxaa loo yaqaanaa daamico. Waxaa laga qaatay ma'khuuda min addamc, min addamca, ishu soma ilmayso. Ilma hadday kugu soo istaagto waxaan leenahay waa daamiyo. Ilmadu hadday dareertana daamica bilcayn almuhmala. Marka daamicadu iyo marka daamiyadu waxaa daran daamicada, waa midda marka Maawardi iyo Baqawi iyo Abulxasan Aruyaani ay sheegaan ay ku daraan wey. Midda saddexaad tobankii haddaynu tirino, waa baadicatu, nabarka kale waa dilaaciso. Baadica hiya alatii taqtacu laxma, waa nabarka hilibka gooya, ganka iyo dubkan kore intuu dhaafo yuu hilibkiina jeexaya, hilibkina waa jeexaya. Marka taana baadica leh, min albadci baa laga keenay, wa huwa alqatcu. Saa darteed manqaska iyo birta wax lagu gooyo mibdac baa la yidhahdaa, mibdac. Ayib, marka waa qacigaas. Marka qaci maxaa loo yidhi? Gobol bay goynaysaa wey, gobol bay goynaysaa. Faatima wuxuu uhi innahaa badcatun mini, waa qatcatun mini, hilibka qayb ka mida jeexaysaa, ama haddii meesha la saarana way goynaysaa, ilaan qayb bay goysa. Midda shanaad mise waa tii afraad? Tii shanaad weeye, waa mutalaaximatun, mutalaaxima tii hilibaysatay. Tii afraad miya? Xaariso iyo daamiyo iyo daamicon dhexda gelinay iyo baadico, tii shanaad weeye xagga tirada guud ee fiqiga, xagga matniga manhaajkana waa tii afraad. Ayib, wamutalaaximatun tii hilibaysatay, wahiya alatii taguusu fiihi fi laxmi, waa nabar hilibka tiimbanayo galaya, waa ka daranya tii wax in yar jeexday way tiimbatay, lafna ma gaadhin. Tii shanaad ama lixaad wa simxaaqun iyo ta kale simxaaqna tabluqu waxay gaadhaa aljilda, haragay gaadhaa, allatii bayna allaxmi waalcadmi, xuubka u dhaxeeya hilibka iyo lafta. Ilaahay xikmadiisa waa ogtiin, lafta waxaa ku dahaadhan xuub yar oo kala saara hilibka iyo lafta. Sidoo kale saanta iyo hilibkana xuub baa u dhexeeya, Waa kala sooco marka laga saanta neefka laga saarayo, xuub baa u dhaxeeya, xuubka midida lala dhex ordo weeye, hilibkana reeba, saantana bixiya. Warkaasoo lama yaqaan, waa la kala socda. Wa simxaaqun tabluqu waxay gaadhaa aljilda, aljildatay gaadhaa haragga ama xuubkay gaadhaa, allatii xuubkaasoo bayna alaxmi hilibka u dhexeeya ludda iyo walcadmi lafta, lud iyo laf xuub kala saara, nabarka gaadha simxaaq baa la yidhaahdaa. Midii shanaad, cafwan, tii lixaad, wa muudixatun caddaysa wey, laftay caddayn, hiya alatii tuudixu alcadma, hilibkoo dhan bay mari, diirkan bay ka tegi, laftii bay bannaanka soo dhigi, waxna yeeli mayso. Bannaan soo dhigiddu qasab maa inaad aragto, muhiimaddu waxaa weye marka la mooliye ee mismaarka la geliyo ama misbaarka la geliyo in lafti ay la taabto baa muhiim ah, oo lafti la gaadhi karo, ee ma aha inay bannaanka taallo ay caddahay, maadaama inta badan lafta ay caddayso la arko, haaliban macnahaasaa la siiyey. Tii marka toddobaad, wahaashimatun burburiso weeye, burburiso lafaha, tahshimuhu cadmigay, lamiirka lafta loo celin, tahshimuhu lafta ayay dumin ay burburinaysaa. Inta badan marka saasaa laga cabira, lakin hadda waxa loo jeedo waa jebiso, lafta inay jebiso baa shardi ah, ama ay dilaaciso laftii fayoobeedee bad qabtay inay dilaacdo ama ay jabto, marka ama ha riiqdo ama aysan riiqin. Qolin waxay leeyihin waa inay hashmi leedahay, waaba laazimo. Oo hashmiga waxaa laga keenay markuu nabarku lafta ku dhaco, laftu waxaa ka duulaya burbur yar oo jilicsan, shay walbo adag marka wax lagu dhufto waxaa ka duula habaas iyo shay yar oo budo ahana ka duulay. Si kastaba noqotay, haashim waxaa looga jeedaa waa nabarka lafta gaadha kadibna jabiya, dilaaciya ama riiqoo jariirta ka dhiga. Tii sideedaad, wa munaqilatun waa rarto, laftay raraysa, tanquluhu cadmigay ka rari meeshiis, waa laf haashime ka xoog badan, waa nabar haashime ka xoog badan, laftiibuu ku dhacaya, wuu jabinaya, meesheediibuna ka qaadaya, waa ka riixaya, xaggay u durkinaya, tanquluhu min mowdicihi ilaa mowdicin aakhar. Midii sagaalaad, wa ma'muumatun tii habaraysatay wey, maskaxda habar la yidhaahdaa, marka waa nabar maskaxda gaadhay. Ma'muuma aamana waa le, magacyo badan bay leeyihiin. Tabluqu waxay gaadhaysaa khariidata dimaaqi, maskaxda galkeeda, dahaadhkeeda, xuubkeeda, maskaxda xuubkeeday gaadhaysa, mana dilaacinayso, mana dilaacinayso. Laftii oo dhan bay ka tegi, maskaxdii nabarku aadayaa, laakiin xuubkii maskaxdaa muuqanaya oo badqaboofayow, badqaboofayow. Midii tobnaad, wa daamiqatun maskax jebiso weeye. Daamiqa waa midda dimaaqusoo maskaxda ma ahayn, waa tii maskaxaysato maskaxda tagtay, xuubkii bay dilaacin, maskaxda gaadhaysa. Takhriquhaa waxay jeexaysaa ay alkhariita, takhriquhaa khariidadii bay jeexi, kadib maskaxdii bay tegaysa. Damiirka takhriquhaa in loo celiyo khariidada iyo in loo celiyo dimaaqa oo maskaxda qudhigeeda aba waa la sheegaa. Ayib, waxaan loo badan yahay damiirka in loo celiyo dimaaqa qudhigiisa, oon loo celinin khariidada aan loo celinin. Marka taa marka daamiqada cinda alfuqahaa waa jurxi mudafif oo wax dila haaliban, waa loo dhintaa haaliban, in laga kaco waa adag tahay, dad badanoo de ka kacana waa la arkay, laakiin inta badan waa nabar loo dhinto, nabar loo dhinto wey. Marka waxay fuqadu u yaqaanaan waa jurxi mudafif ah oo inta badan dilaa ah, inta badan dilaa ah. Sheekhu wuxuu yihi wayajibu lqisaasu, tobankaa waxaad ku daraysaa daamicadii aynu soo marray, 11kaa nabar weeye. Haddii aad qaadi lagaa dhigay, haddii lagu weydiiy baa nabaro saasay ku yihiin. Xangaruufo laga bilaabo ilaa maskaxdii la gaadhay, caanihii caddaa ee fadhiyay garoorhkii la dhex istaago, intaas way axkaamteedu. Marka khulaasadadu waxaa weeye wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diya muqadara u sheegay, diya muqadara u sheegay, nabarka ka sokeeya kaasaa looga qiyaas qaataa sida sawaabka ah. Madhabkan waa laba araf, laba wej bay ka leeyihiin.
Niman yidhaahda wixii Ilaahay diya muqadara siiyey mooyaan wixii kale maa yaraahu alqaadi baa lagu xukumay, xukuumo un weeye. Iyo maye nabarka Ilaahay diya muqadara siiye madax iyo weji ku dhaca muudixa yaa ugu yar, muudixa ugu yar, muudixada iyo haashimada iyo munaqilada iyo ma'muumada iyo kuwaasoo dhan dee xukumkoodii waa la caddeeyey, nusuus baa ku timid, cala aqali taqdiir barkood ijmaac baa ku yimid. Laakiin waxa muudixa ka sokeeya oo xaarisadii ah, daamiyadii ah, daamicadii ah, baadicadii ah, mutalaaxima, simxaa, intaasba wixii muudixa ka koreeyo ka yaraa oo dhan wax diyaa muqadara looma sheegin. Labada u door leedahay marka inaad ku ijtihaaddo. Haddaad ku ijtihaadood tidhaahdo waxaan u arkaa in laba halaad baan kuu xukumay, dhib weyn baa ku gaadhay, ama hal iyo bar baan kuu xukumay, oo maa yaraahu alqaadi aad ku xukunto, waxaa lagaa rabaa inaad xukunto xukunkaa aad siisay maa yaraahu alqaadi, waa inaad raaciso kharashkii dhakhtarka, daawada, ninka wuxuu calfaday intuu xanuunsanaa, hadduu shaqaynayo oo dhaqaale soo saarayay intii maalin uu maralka ahaana waa inaad joornaatigiisii u qadartod u qorto, leannu dararkii laa darara walaa diraar, dhibkii gaadhay ama macnawi ahaa ama maadi ahaa waa inaad dan dhowdo. Maa yaraahu alqaadi hal iyo laba halaadna aad u tuurto. Kharashkii inaad ninkii tiraahdo haddee hal baan kuu xukumay, dhakhtarku uu tegana 200,000 uu ka qaatay ee isku daaweeyey, miskeenaysaa hashun ay tahay 50,000 ama 40,000 ama 30,000. Haddaad hawsha ijtihaad ku xukunto oodan muudixo oga qiyaas qaadanin, waa inaad adraarta iyo dhibaatada ku timid dhibanahaasoo dhan aad sinto, haddii kale cadli maadan ku dhaqmin. Haddii aad tidhaahdo war haddii Ilaahay wixii u yaraa uu caddayso muudixa ma ahaa, nabarka ninka gaadhee baadicada ama daamicada ama xaarisada ah ama simxaaqa ah, waxaynu qiyaasaynaa intuu u jiro muudixadii. Halkaa laga bilaabo kore ilaa lafta imse sinti baa lagu gaadhaa, imse sinti baa lagu gaadhay sentimitir. Waxaa lagu yihi 5 baa lafta loogu tagaa, 5 sentimitir lafta ma loogu tagaa? Haa, nabarkaad qiyaasaysa muxuu dhan yahay? 2 senti, 2 senti. Muudixa maxay ahayd? 5 senti baa loogu tegi jiray. Ilaahay muxuu u xukumay? 5 halaad. 2 halaad baan kuu xukumay. 2 halaad keed ka keentay? Shanta laga bilaabo ganka ilaa lafta 5 senti buu ahaa. Calaa senti marka waxaad ku qiyaasan tahay hal bay ku qiyaasan tahay. Haddii ilaa 4 senti uu laftu nabarku gudaha u galo, laftuna uusan caddayn, maxaad xukumaysa? 4 halaad. Mar haddaad diyadii muqadarada ahayd ooga qiyaas qaadato ujratu tabiib waalcilaaj raacin maysid, ma raacinaysid. Farqigaas waa asaasi in la fahmo, laakiin hadda waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala diyaadkii hadda aan ka tago. Intaa marka dhiig joojin ha iska ahaato. Wayajibu alqisaasu, qisaas baa waajibi fi lmuudixati caddaysadii faqad, lianna waxaynu soo maray qaacidat alqisaas waa maxay? Waa almumaathala, ila an yu'addiya ictibaaru almumaahalati ingilaaq baab alqisaas haaliban aw qatcan, soomaynu soo marin. Marka mumaathala la shardiyaa, nabarahan kaleoo dhan meel lagu intihooda ma laha, kuwan kaleod soo martee. Haddaan ku dhawaan ku xangaruufto in xangaruufo cidiyo weyn baad leedahay, waad ila kici kartaa qayb dhan, anaguna xoog yar baan qaraf kaa siiyey, waan kaa dhiijiye, iga dhiiji baa tiri, dhiig dareerahaya. Isku ganna ma nihin, isku awoodna ma nihin. Adugu waxaa laga yaabaa dhiig baada lahayn oo sakaraat oo anemia ku haysaba, anuguna bahalku uu buriya saada la ii taabto u gantamahayo, laisuma keeni karo. Mumaahaladii iyo aan meeshii ku adkaanaysa. Marka mawdixa unbaa qisaas geli karta wey, wixii kale waa xukuuma waajib iyo diyo. Wayajibu lqisaasu, qisaas baa waajibaya, yuu waajibayaa ninkii dhaawaca loo geystay fi lmuudixati cadaysadii faqad oo keliya. Maxaa yeele ama adugu hilib badan lahow ama caato noqo, nabarka waan ku dilaacin, laftaan gaadhsiinaya bas, ila meelaan ku wada intihoonaan leena, meelaan wada gaadhno, lafta intaad i caddaysaan ku caddaynaya. Horta taydu haddee 10 senti baa loogu tagay, anaguna aduguna 5 baa aday kuu taalla, lafta ma taabataa, inaad soo taabtaa jirta, meel lagu kala baxay leedoo lagu intihoodo. Ayib, waqiila waxaa la yidhi maye, Sababku waxaa weye inta kale waxaan suuragelaynin mumaahaladii. Shardiga qisaastununa waxaa weeye almumaahalatu maca intifaa'i ziyaada, maca intifaa'i ziyaada. Ayib, waa in aan isla ekaano meeshaan gaadhsiiyey adi gaadhsiisa nabarka aan kuu gaadhsiiyo, wamaca daalika aniga markaan qisaasta oofsanayo ana wax dheeraad ah xaqayga ku darsanin. Inta kaleo dhan marka waxaan yaan la kontarooli karin weeye mumaahala, isla ekaashihii iyo mancu ziyaada baan la kontarooli karin, lana waa xayf iyo dulmi. Waqiila waxaa la yidhi fii maa qablaha siwa alxaarisati. Qiilka isagu wuxuu leeyahay wixii ka horreeye, xataa wixii ayada ka horreeye oo dhan qisaas baa geli karta, ilaa waxaan ka ahayn xaariso oo xangaruufada aan ka ahayn. Wuxuu leeyahay kulli waa la qiyaasi karaa, waa la qiyaasi karaa inta dhaawacu gaadhay mar haddii la qiyaasi karo qisaas waa gashaa buu leeyahay qiilku asagu. Wayna adag tahay midda ayada ah. Waagi hore waa adkayd, laakiin hadda casrigan xaaliga ah waa macquul. Atharu taqniya alxadiida fi lkhilaaf alfiqi, wadaadka qoray kitaabka weyne mujalladka waa aragteen, wuxuu leeyahay wax walba waa mumkin hadda, wax walba xilligan aynu joogno dhakhtar baa wixii qiyaasi kara. Waxaa uu odhanayaa qaba baashan halkaa ku ekee, shay walba waa suuragal. Laftii laga baqay in intay falliiqanto bowyadoo kale iyo fuulinka, waxay dhaheen fuqahadu qisaas ma gasho, leanna waa meel khatara, qacdaad siista inay falliiqantaan laga yaabaa, dhuuxuna daatay ruuxuna kau yidhaahdo. Intii la jeexo oo hilibka xaggiga loo kala qabto yaa mishaar af badan ood moodi inay dilaacinayso kala goynaysa bac ayaa dhag lafta dhag lagu siinaya, wax kurmahaye iyo wax falliqay midna ma jiraan, intaad igoysa lagu goyn karaa. Casriga marka hadda aynu joogno wixii fuqahadu ay dhihi jireen qisaas ma gasho, 90% waa laska qisaasan karaa, leanna fuqahadu waxay ka baqayeen in ninka qisaasta oofsanaya uu la yimaado ziyaadiya xadgudub. Ziyaadadii hadda haddii laga badbaado qisaastii waa suuragal wey, halkaasi hawsha ka timid. Ee ma ahayn fuqahadu inay iska istaageen meel cidla ah. Casrigoodii aqoontii jirtay xagga dhakhtarnimada, horumarkii adduunya jiray bay wax ku qiyaaseen. Hadda adugu haddaad hormartay fuqada eedeyn maysid, adduunya diin kuma kordhin, adduunya ku korodhay. Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi wixii Nabi Maxamed laga dhaxlay mar walbo aakhira loo dhowaado wuu yaraadaa, wixii ibliis iyo shaydaan adduun laga dhaxlana mar walbo aakhira loo dhowaado wuu bataa, wuu bulaalaa. Xaqiiqo weeye. Dhaxalka ambiyadu markii qiyaame soo dhowaataba wuu sii yaraadaa, wuu gaasiraa, wuu guraa, ilaan adduunya meesha u shar badnayd baa soo socdee. Adduunyaduna mar walboo loo dhowaado aakharo oo adduunku gebagaba sii yahay way ka sii dartaa. Xawna aan jiri jirin, horumar adduunyoon jiri jirin, dhaqaale aan jiri jirin, nin walbo fartuu dooni qora, waa un maxtarakii fidno sii socota. Diinkuna waa sii yaraanaya mar walba oo adduunku sii dhammaado, aakharana loo dhawaa. Xaqiiqa jirta wey. Marka sheekhu taa aan iskaga tagna waa qiliya warkii. Walow awdaxaa hadduu caddeeyo fii baaqi lbadani, jidhka intiisa kale, dhaawacyadaa waa dhaawacyadii dakharadii gaadhayay madaxa iyo wejiga, madaxa iyo wejiga. Nabaradaas marka meel walboo ay daamiqo soo gasho kama suuragelayso meelaha qaarkood. Daamiqadu way ka suura gashaa wejigoo kale, madaxna way ka suura gashaa. Nabarka halkan ku dhaca maskaxda wuu gaari karaa, kii xagga ka yimaadan madaxa meelo kala duwanna wuu gaari karaa, laakiin nabarka daanka kaaga dhaca ee saa kuu galaa maskax ma gaadho. Ilke iyo carab iyo howlahan buu dhibaato geysan karaa. Midka goonka halkan kaaga dhacana maskax ma gaadho, midka hoos iyo lafgadheed kaaga soo dhaca wax ma gaadho, midka inta kaaga dhaca ma gaadho. Qalalkan iyo daamankan iyo sanka midka kaaga dhaca ka war, maskaxdu way ka koraysaa, sanka way ka koraysaa. Kaa halka kaaga dhaca meelahan buu ka bixi qoorta iyo halkaasu aaday, maskax shuqul iskuma ilaha. Marka intaasoo dhan waa ka suuragal. Wixii sanka ka koreeya waa ka suuragal daamiqo, laakiin wixii ka hooseeya daamiqa ka suuragal ma. Allaahuma in hadda kor lagugu fuciyo xagga maskaxda la aado waa masale kale, masale kale ee nabar toosaan ka hadlayn. Wuxuu uhi walow awdaxa hadduu caddeeyo fii baaqi lbadani, jidhka intiisa galuu lafti caddeeyey, Nabar baa kugu dhacay, lafti baa muuqatay, ka yadin wa sadrin wa saacidin. Xabadku laf buu leeyahay, dhabarku laf buu leeyahay, gacantu iyo cududu laf bay leeyihiin, bowdidu laf bay leedahay. Nabarku kugu dhacay laftii buu cadday, mana jabin. Aw mase qataca uu gooyo bacda maarinin, intii jilicsanayd ee sanka qayb ka mida. Maarinku sanku waa aragtee, waa intan jilicsan ee carjawda leh. Laftu meelahan ay ka bilaabataa, intan jilicsan waa inta magta laga bixiyo ee haddii la gooyo magta buuxa yeelanaya. Ayib, maarinku waa maa laana min alanfi min almuruuna. Muruunadu waad garanaysa, wax jilicsan baa loo jeeda. Quduruufkaas, quduruufka carjawdaa jilicsan ee shaqaynaysa ayaa la yidhaahdaa. Anuu ma aqaana haddee baalkan waxa la yidhahda intan dhexda ah loodloodaa la yidhahdaa af Soomaaliga. Intan sanka dhextaalla maxaa la yidhahdaa? Halkan loodloodaa la yidhaahdaa, laakiin labadan baalee kale ma aqaan wax la yidhahda. Yaa dulka waa duleelka. Sheekh Cabdikaafi ismayna fahmi. Baalkan magacii, baalkan kan aad qabanayso, dulkan iga daa, tuubadan qasabadda jooji. Sanka baalashiisa miya? Warkaa ma xumo, warkaa ma xumo, dhib mala. Aw qataca wuxuu gooyey bacda maarinin, intii jilicsanayd ee sanka qayb ka miduu gooyey. Aw udunin, bacda udunin buu dheg barhkeed buu gooyey. Walam yubinhu, mana duulinin. Wajaba alqisaasu fi lasax haddaynu qabsano, liqowlihi tacaala waljuruuxa qisaas, waljuruuxa qisaas. Midda kale waxaan leenahay way dhici kartaa in la dabtiyo, ilaa shardi wuxuu ahaa meesha aad qisaasanayso wax la koobi karo waa inuu yahay, oysan ka suuragelaynin ziyaado. Walam yubinha shardiga niman baa ka murmaayo, ka murmahaya oo diidan. Walam yubin muxuu ga jeedaa? Waxaan ku gooyey sanka fiidiisi, kadibna way laadlaadaa, hilib baa weli haysta, hilib baa weli haysta. Waxaan ku gooyey dhegta, qayb baan la kacay, kadibna way haraggii baa haysta, maqaarkii baa haysta, laakiin way soo goday. Walam yubinu xaggana uusan dulinoo bannaanka u tuurin, wajaba alqisaasu fi lasaxi, qisaas ayaa markaa waajibaysa. Oo maxaad oga jeedaan? Mar haddii la tuuro waxaan la ogaanayn dhegta inta ka maqan, maxaad igoysay, maxaa jooga, muran baa gelaya. Laakiin markay weli ku dheggan tahay ama sanka weli waa lagu celinba, kadib waa la fiirin inta go'an, anna inta baan ku goosanaya. Waad fahanteen maro male? Intaan alwaax u dhigto yaan qajac kaa siisanaya. Wajaba alqisaasu, qisaas baa waajibi fil asax haddaynu qabsanno. Ayib, way suuro gelaysaa. Dhakhaatiirtu hadda waxay ku leeyihiin dhegta aadamaha 80% u badnaan waa 4 senti wey, dhan walba 4 senti, xag iyo xaggaba. Mid asagu dhaga yar waa jiraa, mid iska wata baashi maroodigana waa jiraa, laakiin sida badan 4 sentimitir wey. Ayib, dhibba male, asaxu muqaabilku waa diidan yahay. Wayajibu waxaa waajibaya fi lqaطci goyntii min mafsilin lagaa goyo xubin, xataa fi asli fakhidin wa mankibin in amkana bilaa ijaafatin wailaa falaa cala saxiixi. Tan wuxuu u gudbay haddii xubin lagaa gooyo, xubin haddii lagaa gooyo. Wayajibu waa waajibi, alqisaasu baa waajibi oo u waajibi ninkii, wuuna cafin karaa, didiyi mag buu iska qadan karaa. Fi lqaطci goyntii la iska gooya min mafsilin xubin, meelay xubno ku kala baxaan, xumaacumtoo kale, xubinta xubnaheed, farta xubnaheedoo kale, suxulkoo kale ama jiqilka, halkaa garabka haddii xuduudda la bixinayo marka aysan dhacaynin in feerihii dulaysamaan oo wadnihii iyo sababkii soo baxaan aysan dhacaynin. Ayib, meesha hoose lugta, kuraankurta ama kuraan waxaad tidhahdaba, lowga ukuka. Xataa wuxuu waajibayaa waye qisaasta fii asli fakhidin, bowdyada dhammaadkeeda, bowdyada meesha ku dhammaatay ka gasho sinta intaan la gaadhin, iyo wamankibin garab, halkaa waa lagu bixin karaa. Maxaa yeelay garabku meel buu ka galaa, cududan meel bay ka gashaa garabka weyn, cududan garabka meel bay ka gashaa, wayna kala baxna weeye, waa lagaa bixin karaa adoo iska nool. Waa goorma hata? Waa in amkana hadduu suuro galo qadcigii bilaa ijaafatin, duleyn la'aan, aan caloosha loo dhicin.
Hadaad tirada waxaan goosanayaa boodi aan la baxayaa, kadibna ufahaygaad u dhacday calooshaydii iyo kaadihaystii meeshii laga xaajo gudanayso, musiibo ma ah. Bilaa ijaafatin, guda u dhacla'aan, aan gudaha loo dhicin, jawf min aljawf. Wa ilaa haddaysan dhacaynin weeye goyn xubinkaa la gooyo bilaa ijaafa aan suuragelaynin, falaa qisaasa oo falaa qatca cala saxiix haddaynu qabsanno. Marka waxaa weye lianna jawaa'ifa laa tandabit, jawaa'iftu laa tandabit, marka qisaas kama suuragelayso. Ayib, halkaasaa marka way kala weyn tahay, way kala weyn tahay, way kala khatarsan tahay, dadku isku mid ma ah. Laakiin hadduu qadcigu u dhinto, qadciga hadduu ruuxu u dhinto, qutica aljaani wain xasalat alijaafa. Ayib, sheekhu wuxuu uhi wayajib, waxaa waajibaya fii faqi cayni, il ridideed, il la soo riday, fii faqi caynin, ishoo la rido oo la soo rido, iyo wa qadci udunin, dhagoyn. Wayajibu, wuxuu waajibaya qisaasti, cafwan, qisaasti baa waajibaysa wey. Fii faqi cayni, il la soo riday, isha de waa meel xubin kooban weeyo xad leh, anna waa uun la soo baxahaya, xiidaha ugu dhegana waa la soo fujin. Wa qadci udunin, il, cafwan, dhagoynteedna qisaasta waa gelaysa, maxaa yeelay waa dhegtu waata saa intii loo jeedo umbaa salka la xaabin. Wa maarin, sanka intiisa jilicsan. Sanku waa laba qaybood, waa qasabo iyo maarin, qasabo iyo maarin. Qasabadu waa intan laftu ay ka bilaabato, intan adaga sanqaroorkii laftu ka bilaabato. Marxaba. Wajafnin baan ka boodo miya? Wajafnin, xiribaha, xiribaha isha xiribaheeda iyo labada gale ku haddii lagula baxo, adna waad la bixi, ishiisoo bannaanka adna bannaanka imanaysa. Marka ama caleen ha loo diyaariya ama waxaa loo say u taal. Jafnigu marka waa isha. Ayib, xiribaan xataa haddii la siibo timaha lagaa guro, adna waad ka guri. Haddii labada dabool mid lagu goostana, adna waad goosan, leanna waa xad buu leeyahay, meeshuu ka bilowday ku dhamaa la yaqaan, intaan baa la jiidoo la bixin.
Xarimaha soo timaha ma aha. Haddii la qabto kaas inta ka maqan see lagu wadaa timo
Xiribihii ama iga maqan yihiin, anna hal xirib kugu reebi maayo. Waqadci udun, dhegooyin qisaas waa gashaa. Wa jafnin, baalka indhaha, baalka indhaha ama daboolka indhaho lala baxayna waa gashaa. Wa maarina, sanka intiisa jilicsanna waa gashaa. Wa shafatin, dibnaha ama bishimaha, bishimahan ilkaha daboole afka qurxiya haddii lagu goostana idna waa la goynta, waa la xad bay leedahay, meelba bishintu ka bilaabata kuma dhammaata. Iyo wa lisaanin, carab, carab haddii la goyo isaguna waxaa weeye wadaaddaad diidana waxay leeyihiin carabku suuragal ma, leanna xadkiisa lama yaqaan, xubno kaluu ku dhegan yahay, meeshuu ka bilowdo kuna dhammaado dhammaadkiisaa la yaqaana, laakiin bilowgiisa lama yaqaana yidhahdeen bacdu shawaafic, wayna diidan yihin, dhib ma laha. Laakiin jumhuurtu waxaa weeye in la goyn karo, waa xubin bannaanka yaal. Dhagahuba waa sidoo kale. Wadakarin, xubinka taranka, xubinka taranka nin la gooyo isna waa goosanaya. Hadduu doonaba xubin taran asaga u shaqayna ha noqdo oo laakiin dana kale uu ku qabsado oo uu kaadida iskaga fogeeyo. Wa unhayayni, xiniiyihii raayihii baa lagu gooyey, adna waad goyn, oo xubin asaguna qisasgeli kartoo xad leh lana goyn karo wey. Wakada waxaa la mida alyaani, labada baryaa lamida, labada baryood haddii lagu xaabiyo adna waa lagu xaabiyo, middi afadan baa lagu qaaday aayar baa deedna iyagoo la xaabiraya alyaan. Sawaabkuna asaxuna waa sidaa, alyaankaasa asax. Bacd ahli luqan waxay yidhaahdeen alyataanna way bannaanto ta la geliyo, sunnaduna way ku timid, axaadiis badan buu nabigu isticmaalay in ta la geliyo, saxaabaduna wariyeen. Markii Shariik ibnu Samxa iyo saxaabigii Cumar Alcajlaani ay isku qabteen, wuxuu yihi bal fiiriya hadda islaantaas hadday dhasho nin luga waaweyn oo saraf weyn, saabiq alalyatayn, taa buu nabigu geliyey, barya waaweyn, miska weyn, waa ninkii lagu tuunsanaa. Wadaadka islaanta qabay nin wuxuu ahaa dhuuban oo asagu macawistu ka fakanayso. Wakada alyaani, labada baryood baa lamid oo ayaguna waa qisaas waa gashaa. Wa shufraani, xubinka taranka dumarka hareerihiisa, dibnihiisa, asaguna hadday habartii wax gudaysay ay gabdhaha ay gudayso ay xaabiso, ayadna waa la xaabin. Hadde si kaleeto ku suurageli ma jiree, habrahaasu in la qabsadaa ila quman gabdhaha guda. Habdhahaas maxaa yeelay gabdhaha markay gudayaan waxay dhahan waxbaan daahirinaynaa xubinka taran gabadha yartay qabtaan yay qaybta hoosoo dhan Middo af badan oola bixi oy eber ka dhigi oy khafiif waraaq markay ka dhigto hilibkii waraaq jilicsan, markaasay irbad iyo oola bixi qodax iyo balaayo iyo qodaxda jiiq iyo waadhiga kala daalaysa. Marka waa qisaas weeye, leanna wax jira oo sal diinta kula maaha hawsha ayada. Gabdhaha waxaa la rabaa in keliya in xubinka yarkee taagan ee u eg diiqa dhowrkiisa ka carfi diigkii la gooyo keliya, intaa unbaa laga gooyaa. Haddii la iska daayana waajib maaha calaa ra'yi bacdi ahli ilcilm. Xagga dumarka gudniinku raggu waa waajib, laakiin gudniinka dumarka waa mustaxab cinda bacdi ahli ilcilm. Wadaadana waa waajib bay leeyihiin. Wadaadaha waajibinaya gudniinka dumarka waajibinaya way yar yihiin, waxay u badan yihiin waa sunno mu'akada ah. Amaa raggu waa waajib cala araajix min aqwaali ahli ilcilm. Marka haddaan la iska daynayn ha la sunneeyo, laakiin meeshan la iskawaamayo, gabadhu ay kawaamayso ay qalayso, waxaa weeye halis weeye, halis weeye. Washufraani labada bishibood ee xubinka taranka dumarka haddii la iska gooyona asna qisaas baa gasha fil asaxi. Waa xubin bilowna le dhammaadna leh oo la qisaasi karo oon xadgudubna ka iman karin fil asax haddaynu qabsanno. Walaa qisaasa, qisaas ma gasho fii kasri alcidaami, lafa jabin. Lafta ruux hadduu ku jabiyo, ana laftaan jabsanhaya, war nabarkan aan kugu dhufay ugu dhuf, ninku inuu hilib badan yahay marqo kuusan yahay laga yaaba laftiisu jabi weyso, maantana ma ku celcelinaysaa bug, war hal nabar baan kugu dhuftay iyo baasha iga aayar. Haddana markaad lafti ku dhufato laftiisa haddayba kuranta ka war oo laba isleeg noqoto, ama hal baad meel buu kaa dilaaciyey shan faraaqi ay yeelato, marka lama koobi karo, indibaadna ma galo, lagamana badbaadaya ziyaada fi listiifaa. Saasay u manciyeen fuqaadu. Laakiin hadda waxaynu nidhi casriga xadiidka waa suuragal, intii la idilaaciyey unba mashiin yar lagu dilaacay, culaysba ma laha, hilibka xagga xagga loo kala xidhi, qararaf baa anna kaasi asna qararaf baad iga siisa.
Haddii siyaado timaado, siyaada hadday timaado, anna maksii aarsan karaa?
Maxaa tiri Sheekh Axmed?
Gacantaan ka jibiyey.
Haye.
Isagana iga aarsan dhaa, waa iga jibiyey.
Haye.
Laakiin tirir buu ku daray, anna tirir buu ku dari karaa?
Waad ugu dari, haa, intuu kugu daray waad ugu dari. Ayib, laakiin soo ma dhici karto markaa tiri waan kugu darhaya, adna inaad tarar kale sii geliso. Marka waxaa markaa fiican in lagu gaabsado diyo, lagu gaabsado ama xukuumo wixii markaa loo arko. Aan ka soconnay. Walaa qisaasa fii kasri alcidaami, ciladu waa intaas, mumaahaladii baa laga baqayaa. Horaanna waxaad soo marteen fi alqawaacid, ashaku fi sharti yubtil alxukma, yamnacu taratub almashruud. Shartu qisaas wuxuu almumaathala maca cadami ziyaada, soo maaha? Shardiga baan la haynin, marka ma suuragelaysa. Saasay fuqaadu asalkaasay ku taagan yihiin, marka ayagoo ku xisaabtamaya wixii markaa u suuragelaya xilligoodii. Walahu waxaa u bannaan ninkii dhibka loo geystay, dhibanihii, qatcu aqrabi mifsalin ilaa mawdici alkasri fi masalati alcidaam, fi masalati alcidaam. Matalan dhudhunkaasuu kaa jabiyey, ninbuu dhudhun kaa jabiyey baf, ayib, ama meel wuxuu kaa gooyey aan xubin ahayn buu kaa gooyey, aduguna aadan ka qisaasan karin, bartaasuu kaa jaray, si kuran bayna gacantaada u go'day matalan. Aduu hadda lafteeda waan qisaasanaya, waxaa dhihi tararku Axmed sheegahayay uu galo ama ay fillaaqanto, maxaa kuu bannaan? Inaad halkaa iga goosato, xubinkaasaad iga goosan, kadibna waxaad dhihi intaan halee magdhabo, ila inaanan kaa goynin oo ani iga goysaa jirto wey. Dhudhunka bartankiisa anugu kaa jabiyo, lafti kawsiiye, maxaa ii bannaan? Walahu waxaa u bannaan qatcu aqrabi mifsalin, xubinka u dhow inuu goosto, u dhow ilaa mawdici alkasri, meeshii lagaa jabiyey ee lagaa gooyey. Halkan haddaad iga jebisood goys, iga gacanta halkayga ka goys, wuxuuna lafa yihiin, walaa qisaasa fi cidaami fi kasri cidaam samaynu soo dhihin. Xaggee u dhow? Xubinkee kugu dhow? Ma farahana u dhow halkaa intaan faraha inaan ku guro macalsuulka aan la baxo, mise cumaacumta inaan kaala baxo? Cumaacumta igala bixi. Halkaa cududdaan kaa jabiyey baf, bimacnaa waxaa weeye gacantoo dhan baan gooye wey, halkaasaan ka gooyey gacantaadii, laftii baa baxday. Dhihi maysa anna halkaan aan kaa goosan, lanna waxaa dhici karta anugu ilaa garabkay in lafii dilaacaan ama jajabaanba. Xaggeed iga goosan? Suxulkaad la bixi ood gacanta kala bixi, intan waxaad dhihi dan baan ka rabaa qaan.
Laakiin way ka duwan tahay haddii ay jabto,
Jabka laga hadlaya waa jabka xubinka gooyey, waxa hadda laga hadlayo. Walahu qadcu aqrabi mifsalin ilaa mowdici alkasri wa xukuumat lbaaqi. Intii soo hadhay inuu xukuumo ka qaato dan uu qaadigu markaa u xukumay. Alxukuuma huna waa maa yaraahu alqaadi, ima biijtihaadin mustaqil wa ima bitaqdiir, inuu ku qadaro wixii u dhow xubinka asaga Ilaahay uu jaangooyo diya muqadara Rabbi ka bixiy. Walow awdaxahu, hadda masaa'il kale, lafti hadduu caddeeyo wahashamo xaggana uu lafti jabiyo, seed u qisaasa? Nin baa nabar kugu dhuftay, lafti baa bannaanka timid wejiga ama madaxa, wabittaali lafti haddana way jabtay. Inay caddaatay waa la arkahayay, haddana marka hoos loo dhugtoo la baadhay waxay laftu way jabanta. Maxaa kulmay? Laf caddaatay xaggana jaban, haashimo iyo muudixa isu yimid. Haashimo magtidan waynu gaari doonna hadda waa 10, muudixana 5 weeye. Adiga markaad qisaasan doonto qisaas aad damacda maxaad samayn? Walow awdaxahu ay aljaarix wahashama aydan awdaxa muxuu ahaa almuqtasu, ninka wax qisaasanaya asagu muxuu sameey? Laftu xaquuqan, hilibku dilaacin, laftu caddayn. Laakiin waxaad soo martay walaa qisaasa fii kasri alcidaam. Adugu lafta waad ijabisay, waan ku jima lama odhan karee. Wa akhada wuxuu qaadanaya khamsata abcira, 5 neefoo geelna waa qaadanaya, oo waa diyadii haashimada oo 5 kaa dhacday. Shantu maxay u dhacday? Waad soo oofsatay, muudixaad soo oofsatay. Muudixadu 5 halaad bay ahayd, haashimana maxay ahayd? 10. Idan muudixo waad qaadatay dankeeda, saan ku qaatay? Waad i caddaysatay, waad i qasaasatay. Maxaa kuu soo hadhay? 5 neef, shanta qabso wey, laf laba jebin maaye. Soo war iska kooban maaha, fuqadu say u kala agaasimhayaan si la arkay maaha. Walow awdaxa hadduu caddeeyo wanaqala laftiina jebiyo weliba uu ka rara meesheeda. Hadda maxaa kulmay? Muudixe iyo munaqilo. Tii horena waxay ahayd muudixe iyo haashimo. Walow awdaxa lafta hadduu caddeeyo madaxa iyo wejiga un weeye hadda, oo wanaqala laftina intuu jebiye ay meeshii ka dhaqaaqdo, awdaxa almuqtasu ka wax qisaasanaya laftin buu caddayn. Hadda waa yahay munaqilo dankeedu 15 halaad buu ahaa, waynu gaari doonaa. Munaqila dankeedu iyo magtada waa 15 halaad. Walahu 10 abcira, 10 halaadna waa loo xukumay, oo waa diyadii nabarka marka la kala qaybiyo unbuu intan yahay. Marka hore waa hal nabar, nabar kugu dhacay, lafta caddeeyey, jebiyey, meeshii ka raray. Marka waa muudixo haashimo ah, munaqilo ah, waa 15 halaad. 15kii halaad waxaa laga soo qaaday inaad qaadatay 5 halaadoo ka mid ah. Seen u qaatay? Awdaxa wey, ila waad qisaasatay, way iska kooban tahay. Walow qatacahu hadduu gooyo min alkuuci buu ka gooyo, cumaacuntuu ka jaray, falaysa lahu ama bannaan ninka wax qisaasanaya iltiqaatu faraha inuu gurbisto. Nin camal xunuma wuxuu yidhi farahan gurbisanaya, war hadde waa sida maxaa? Wuxuu yidhi farta haddaan gurbiyo iyo haddaan halka gooyoba farahan horta soo guura, kadibna inta kalaan raacinaya, waxaan u socdaa inaan halkaa un ka bixiyo. Laga dhegaysan maayo. Leesh? Qaacida aad soo marteen maxay ahayd? Laa yusaaru ila albadali ila ida tacadara alaslu. Bedel lama aadi karo ilaa asalkii uu suurogeli waayo. Asalku waa maxay? Haddii xubin lagaa gooyey meel xubin ah, waa in xubinkan ruuxa laga goosto. Xubin baad haysta, maxaad faraha ka doonaysaa? Fara waxaa la aadaa markuu asalkii suuro geli waayo. Laa yusaaru ila albadali xataa yatacadara almubdalu minha aw ilaslu. Walow qatacu hadduu ka gooyo min alkuuci cumtuba ka jaray halkaa cukurka ah ama tahoosaba allaha ka dhige, falaysa lahu oma bannaan ninku wax qisaasanaya iltiqaatu asaabicihi asaabici alqaatici waljaarixi, inuu dhaho farahan kaa guranaya yeeli lagama ogolo. Fain facalahu hadduu degdego oo nin camal xunu noqdo farahiiba la kaco, cusira waa la ganaxi, waa la edbin, walaa gurma magti farahan laga qaadi maayo. Maxaa yeele hadduu marka horeba halkaa ka gooyo faruhu soo bilaash maysan noqdeen. Hadduu Baashi xumeeyey oo asagu dhaqan xumaaday oo uu Baashi xinjira fajaasay, waynu edbinaynaa mooyeene dhihi mayna far walba magteeda bixi ma odhanayno. Fain facalahu hadduu hawsha sameeyo Cuzira, waa la tacsiir, lianna wuxuu ka leexday xaqiisa oo si edebla u oofsan karo yuu meel kala aaday. Marka waa mutacadi, marka waa la ganaaxi. Dembi walbo marka aan lahayn diya muqadara iyo xad muqadara iyo kafaara aan lahaynna, in ruuxa la tacsiiraa asal diineed ah, culimaduna aysan muran ka qabin. Walaa gurma lilasaabici, lilasaabic farahaana dendhow mala. Limaada? Lianna asalka dhan ay fartu ku rakibantaan diyo lahayn. Marka haddii asalkiiba uusan diyo lahayn, farc maxaad moodaa? Lianna alfarca laa yaziidu cala alasli fi laxkaam. Furuucdu lama ogola inay ka xukun badato usuusha, lama ogola haaliban, meel uu daliil ka soo saaray mooye. Inaad tidhaahdo gacantoo dhan baa kaa ka goosan kartaa, laakiin faraha magtooda waad bixin, waa lagugu qosli sooma, waa lagugu maadaysan. Walasaxu, asaxu waxaa weeye ana lahu waxaa u ahaaday qatca alkafi bacdahu. Asax waxaa weeye hadduu khaldamay oo fari u gurubsaday, xaggan uu yidhaha weli anigu qisaasteedii baan rabaa, gacanta halkan kala bax baan leenahay. Isagoo farihii ku goosta hadduu soo istaago oo yidhaha weli waxaan rabaa intaa ku dayn maaye inaan cumacumti kala baxo. Walasaxu ana lahu waxaa u ahaaday qatca alkafi bacdahu, bacda iltiqaati waa maxay? Alasaabici. Ayib, maxaa yeelay laannu wuxuu mudanayay jumlat alkafi buu mudanayay, faruhuna waa qayb ka mid a kafki. Walow kasara, hadduu jebiyo cadudahu, cududiisii buu jebiyo, halkaa muruqa ayuu ka jebiyey. Wa abaanahu quطca min almirfaqi walow xukuumat lbaaqi. Tii aad soo marteen bay la mid tahay dee markii aanu soo marnay qaacidadu horaan daabitku soo siiyey, walahu dabtu cafwan qatcu aqrabi mifsalin bayna ku soo marray. Walow kasara, hadduu jebiyey caduda, cududiisuu jebiyey, wa abaanahu, waana gooyeyoo kaf buu siiyey, meel baynuuna kaf. Qutica, marka la qisaasan waxaa asaga laga goyn min almirfaqi, jiqilka ama xusulka laga bixin, lanna waa laf meeshaan qisaas ma geli karto. Ayib, haddee waa in gumudaa ka maqane, in gumudoo intay udhexaysa nabar meeshii asaga laga gooyey iyo meeshuu ka goostay oo jiqilka ah inta udhaxaysa cadaalad bay u baahan tahay. Walahu waxaa wada xukuumat lbaaqi, cududdii inta ka soo hadhay ku ka qisaastay waa loo xukumayaa, diyaa loo xukumay maa yaraahu alqaadi. Falow alaba alkuuca mukina fi lasaxi. Falow alaba, hadduu dalbo muqtaskii kii qisaasanayay alkuuca, muxuu ihi jiqilka ma rabee halkan aan ka goosanayaa buuri, leanna xaqiisii qayb ka miduu ka tanaasulay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa ninka inaan xanuujiyo on qisaasto, xoolana waan rabaa buuri, meesha fiican iga soo baxaanoo aan ku barbaxo. Oo sidaad rabtaa? Halkaasaan kala bixi buuri. Kadib waa in la ii xukumo diyadii jiqilkan dhan ama muxuu ahaayey dhudhunka iyo cududda qayb ka mid ah. Lacag badan markaa helayaa, xoolo badan. Waa nin reer magaala ninkaas. Falow alaba, hadduu codsado alqatca min alkuuc mukina, waa loo suuragelin fil asax haddayna qobsano. Maxaa yeelay asagaa masaamaxay oo ogolaaday xaqiisa uuna ka tanaasulay, bedel la u qaato. Qisaastuna waajiba ma ahayne, laazim ah ku qasab in la fuliya waxay wax ku xiran khiyaarka dhibanaha, khiyaarka dhiban waana cadaaladda. Ruuxu dhibku gaa in khiyaar la siiyo, ama qisaaso ama cafi ama diye iyo ma qaado, waa min maxaasin shariica, min maxaasin shariica. Bidixii midig uma leexan karti, dhibaato wey, waa dhibaato. Sida bacdu ahlicilmi ay soo guuriyeen fii xaqi alyahuud, ayagoo nasbaaba ku yimid reer Banu Israa'iil, yuhuud waxaa waajib ku ah hadday isdhib isu geystaan oo isdilaan ama gacan isgooyaan alqisaas. Cafi ma jirin, diyana ma jirin. Waa cadaab, nooc min alcadaaba wey, iyagaa lagu cadaabay. War ninkan waa inaad qisasta waajib weeye, ma cafin kartid mana hee magna ma jirto. Reer Banu Israa'iil oo qolyihii Nabi Ciise loo siiyey, qolyihii asxaabulinjiil, waxaa waajib ku ahaa cafi baa waajib ku ahaa. Madaxaa ku jabi cafi, gacantuu ila kacay cafi, lugtoo dhan buu la baxay cafi. Shareecadu maxay kulmisay? Maxaasinu shariicatayn, maxaasinu shariicatayn. Diyaad qaadan kartaa. Maxaasinu shariicatayn waa alqisaas walcafw, wa zaadat calayhima addiya mag. Ninkii hadday dhimay iiba soo noqon maaye, bal agoontiisa xoolahan ku koriyo maga hadlaysiyaad leedahay oo 100 halaada ya.
Imaam Maalik haddaa cafis.
Xanafiyadaba la mid ah oo howlahay Shaafici ku eedsay Xanaabili, waxaad u gasheen diinu ahli kitaab baad gasheen bay dhaheen Shaafici marka Xanaabila ku eedeeya Maalikiyo iyo Xanafi. Ayib, marka Maalikiyadu maba kala hadhinba, Xanafiyaduna qayb baa la socota sida sunnadu ay caddaysay. Aan iskaga soconno. Wuxuu uhi walow awdaxahu, marba hadduu dilku camdi yahay, waxay ogol yihiin diyada meesha khata iyo shibl camdi bay ogol yihiin iyo cafiga iyo, laakiin hawsha hadday tahay camdi, ima alcafw wa ima alqisaas bay taagan yihiin, ama cafi ama qisaas, laakiin lagama ogolo khiyaar. Khiyaari ma jiro wey, khiyaari ma jiro. Ama waad waxaan kala dooranayaa cafis, waxaan kala dooranayaa mag, waxaan qisaas, ma soconayso. Axaadiistii man qutila lahu qatiil fahuwa bikhayri, muxuu xadiidkii bikhayri nadarayn, ima inuu cafiyo wa ima inuu qisaasto wa ima inuu diyo qaato, wixii o dhan bay tuurayaan iyagu, in wa in bay ku leeyihiin. Walow awdaxahu hadduu caddeeyo, fadahaba daw'uhu, araggiisi baa tegay, awdaxahu waasna waa caddaysanaya. Nabar ba madax lagaaga dhuftay, waxaad weyday baa indhihii bof ba madaxa lagu siiyey, indhihii baaba dam. Wuxuu u gudbay tii u dambaysa ah isaalat almanaafic. Walow awdaxahu hadduu caddeeyo, nabar lafti caddeeye baad ku dhufato ruuxi, fadahaba waxaa tagay daw'uhu, daw lbasari, arag nuurkii baa tegay, ishii iyo bu'dii iyo xadaqadani way joogtaa, ishu way quruxsan tahay, waata waa caddahay, way gulculaynaysaa, waa shaqaynaysaa, laakiin waxba kama arko ruuxi. Meeshu way buuxinaysaa, il quruxsan baad moodi ruuxu, laakiin waa hamagsanaya. See loo qisaasi ninkii? See wax looga qisaasa? Waxaa la odhan nabarku kugu dhuftay ku dhufoo lafta caddayso horta. Intaa horta way suurageeba, horta lafta cadde. Awdaxahu marka laftuu caddaysan weeye. Kadib fain dahaba daw, nuurkii aragga indhuhu hadduu tago, waa falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi weeye. Haddii markaad lafta caddaysata asna oo indhihii damag yidhaahdaan, haddaba waa khayr, wax kaa maqan ma jiro. Wa ilaa hadduu araggii tagi waaye ninkana lafta aad caddaystay, adhaba wuxuu ku tagsiin aragga indhaha biakhafi mumkinin, wax suuragalaya midka u fudud. Wadalika miithaalih ka taqriibi xadiidatin muxmaatin, la bir la kululeeyey ayaa loo dhowaynayaa min xadaqati ishiisa weyn. Kadibna waxaa daadanaya inankii baa daadan ama araggii baa tegay. Indhuhu qabowgaa la shaqeeya, isha waa xaydh meesha ku jirto Ilaahay geliya subxaanahu wa tacaala. Ilmada ka timaadda waa aragteen, waa ilma way dhanaan tahay, way dhanaan tahay. Ilmadu kuleylkeedu kala duwan yahay. Ilmada cabsida ku timaadana way kulushahay, midda jacaylka la dareertana waa qandac, midda cabsida la dareertana waa qabow. Way kala duwan tahay, kolba qaabkay ku timid baa kala duwan ilmadu. Marka adugu waxaan u malay mid jacayl weliga kaama daadanin baan u malay, mid kulul oo marka uun xalaal kaaga timid baad arki jirtay baan u malay. Dhib ma laha, intaa iska kaftane. Waxaa weeye bir kulul oo dab la geliyey yaa isha loo dhoweyn. Ishu waxaan u jeedaa waxaa la shaqeeya waxa qabow, waxa qabow la shaqeeya. Shayga xaydha ama cadka markaad meel qabowgiisa wuu adkaadaa. Bacdu ahlicilmi waxay dhaheen xikamka Ilahi waxaa ka mid a isha biyaha ku jiree wareejin ilaaliya way dhanaan yihiin, waa cusbo. Xaydh haddii cusbo la dhex dhigana way adkaataa, dhagaxa bay noqon. Biyo cusbo leh haddaad koronkor ku karsato kuu bislaan mayso, soo ma taqaanaan? Beriiskaad aragtay haddaad biyo cusbo ku kariso saacaduu kaa qadaan bisaylkiisu. Xareedda macaan isla markaasay shayga kala goynaysa. Biyaha macaan baa shayga, haddii macaan laga dhigi lahaa isha biyaha ilaaliya, ishu way dhalaali lahayd marka qoraxda ku dhacdo. Qorax kulul markay qabato wayba dareeri lahaydba, oo waa xaydhe, wayba fiixi lahayd. Ilaahay min xikamihi wa qudratihi wa kamaalihi waxaa ka mid a waxaa lagu hareeray, lagu ilaaliyey biyo dhanaan oo cusbo ah oo qorax walba hadday dhacdo ishu ay shaqayso, aysan fiixin oo aysan dhalaalin. Dhegta waa aragtay, maxaa lagu dhukay baa loo sameeyey dhiiqo. Dhiiqada waxaa lagu talagalay xayawaan hadduu galo inuu ku dhiiqdo oo gaari waayo cakawga uusan dhib kuu geysanin. Midda kale, cakawga dhacaanka ku jira iyo dhiiqada ku jirta ee dhukayga u taqaanaan waa khadhaadh. Macaan jecelku ma geli karo, wuu soo carari. Quri waayahay waxa sonkorta raadiya Haddii dhacaanka dhegtu uu noqon lahaa shay macaan, waxaa fayl kuu soo geli lahaa wixii cayayaanee raadiya macaanka, macaan jecel oo dhan baa shaqo kaa dhigan lahaa. Miyaad seexan lahayd mise waxaad la dagaalami lahayd macaan jecel iyo quuri waaye? Yaa waan furayn lahaa, seed wax u maqlaysa? Maqaskaaba kugu dhegtaa gudahaba ku dillaacaha haddii la furayo, halis wey. Ma fur baa tabar ku haysaa haddaad ilowda ka warhaabeen oy caagagud iyo quriwaaye fayl soo galaan. Ilaahay xikamkiisa subxaana wa tacaala waay, waa xikmada Ilaahay, inagu garan mayno wax yar. Wain tacuduu nicmata laa taxsuuha. Marka waxaa waye in Allaha latiifun khabiir. Latiif Ilaahay falkiisa iyo qaabka wax u sameyn waxaad la fahmi karo ma aha, ninuu Alla u furay unbaa garan kara. Ayib, iyagoo khadhaarkaa laga dhigay haddana waxaa laga dhigay mid ruujiban oo adag oo garaasoo kale ah. Xayawaanka gala intuu ku dhiiqdo cawdha qurr qurr dhada firriq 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 meesha ku haynaysa mayda arag, meel lama gaari karo. Hadduu intuu meesha maro uu cakawa gaaro oo uu kaa qayna halis wey, waa la dhaga beelaya, khatar xubna laga qaadaa. Marka waa ilaa haddii suuro geli weydo, hadduu tegi waayo araggiisi markaad nabarka ku dhufatay, adhaba wuxuu ku tagsin aragtidii biakhafi mumkinin suuragale ka u fudud, ka taqriibi xadiidatin muxmaatin, bir la kuleeyey oo loo dhoweeyo kale, min xadaqati ishiisa bu'deeda loo dhoweyn, ishaa loo dhoweyn. Kadibna ama nuurkii baa tegaya ama waxaa weeye maxaa raacaya inanka inuu daato, kadibna araggi lawa isha kale iska joogta. Marka waxaa suuragelaya qisaastii baa suuragelaysa. Hadda looma baahno, irbad baa lagugu dhufan qaaca, kadibna aragga tegaya. Xiidka nuurka yaa la baktiin, neerfayaasha isa soo gala qaybna ayaday maamulaan oo waa kuwa leexiya xagga dhowr xagga dhowr kor, kuwa wareejiye wey, isaa u wareejiye isha. Mid asagu isha soo galana nuurka basoo bixiya, anuu ilayskaan mas'uulka ahay, kaale bidhood baanay buu leeyahay, kaan baa la qabanoo la baktinaya. Way yaqaan dhakhaatiirtu. Marka hadda isha kaa bar wuxuu leeyahay xididka nuurku uu fiican yahay, neerfayaasha kaa dhib ka jira, kaasaan daaweynayna. Dhakhtarun baa loo tigi, waxba isha la daadin maaye, waaba intaasoo intay daadato fool xumaato isku dhexdhacdee, aayar waxaad baktiisaa demisaa xididka laydka demi. Marka Ilaahay baa waxba hadda fududeeyey, culays ma laha. Walow latamahu hadduu dharbaaxo ladmatan dhankalaasu farba meel dhigay, ladmadaasoo tudhibu tagsiinaysa daw'ahu aragga indhaha haaliban sida badan, fadahaba latamahu milaha. Nin baa dharbaaxo indhaha kugu dhuftay, ishii araggeedii baaba tegeyba, asna waa loo fadhiisay. Waxaa la aduguna isla baaciyo isha dhankalaasa la beegso. Ayib, idan waa shardi tudhibu daw'ahu haaliban. Dhankalaasooyinku muquun waa iska sahlan yihiin, kuwana waa musiibadii hilaaca kaa kaca, isha way tegaysaaba, isha way tegaysaa. Ciidankii dowla Cuthmaaniya inkishaariga la odhan jiray, qaabkii loo tababari jiray waxaa ka mid ah qaab markay seeftu ay ka dhammaato ama qoriga ay waayaan ama farasku uu waayo, uu u dagaalamo dhurbaxaysa keliya ay qoorta ku jabto, dhacdu ku siiyo madaxaada xaggu aadahayaan. 300 sano bay adduunka u xoog badnaayeen cala aliطlaaq. Qolyahan hadda Hoolan iswaal ah waa lagu soo duulo, reer Yurub intay ku soo duuleen la qabsan gaadhay. Dowlad Cuthmaaniyu boqorkooda yidhi iisoo gargaar, 40 wiil baa loo diray, 40 wiil baa loo diray. Markii sii hore 40kii wiil baa reer Yurub dhan kala carareen. Ciidankii inkishaariga meesha, aljeysh alinkishaari alcuthmaani, sidii libaxyadii u dagaalami jiray, hadday hub waayaan xataa waxaa waxba uma baahno, dhankala sida keliya feedhaha faraha feedhahaada jajabinaysa, madaxaada xaggu u wareegaya. Aminga waa loo tababaraa oo odaygan hadda joogaa bilaabay, hadduu bilaabay ninkan doodooda ku haya imtixaanka ah xisaabta hadduu bilaabay. Waa ka soo horreysay boqor reer Yuruba wuxuu u baahday ciidan intii lagu soo duulay. Wuxuu yihi ciidan kuu soo diray maayo boqorka Cuthmaaniga, waxaan kuu soo dirayaa calankaannagii iyo dariiskii ciidanka Cuthmaaniyiintu ay kuu xidhaan kuwaad haysato. Gaaladii soo duushay markay arkeen ninkii Hoolan uba ay dharkii qabaan, waxay ciidan Cuthmaaniya meeshu way noqdeen. Siduu ku badbaaday aminkana dowladooda ku jirtaa. Marka walow latamahu latmatan tudhibu daw'ahu ghaaliban fadahaba Araggii baa tagay, latamahu lmuqtasu baa dhurbaaxaya kii laatimka ahaa, milaha iyadoo kale. Maxaa yeele waa mumaathala suuro gelaysa, waan dhowaynaynaa taqriib, taqriib, qaacidatu taqriib bay hoos gelaysa milaha. Haddaba waynu ogaynaa, fain lam yadhab, markaan dhurbaaxa anugu farba meel dhiga, hadduu ninku indho adkaayo ishiisiiba tegi weydo araggeedii lagu dayn mahaye. Fain lam yadhab adhaba ama udhiba, waa la tagsiinaya, ama asagaa tagsiina ama waa la tagsiinaya. Sidee lagu tagsiinaya? Dee tii haddaan soo marro kala weeye, hade bir baa loo dhowa ama waxaa la daminaya laydhka, xididka laydhka la daminaya, ama mucaalaja lagu tagsiin ama qaab kale un, maca baqaa'i alxadaqa. Wasamcu araguna manaafic baynu ku jir, cafwan, maqalku. Wasamcu maqalku kalbasari aragu la tooyahay. Yajibu alqisaasu, qisaas baa waajibi, fiihi asaga gudihiisa, bisiraayati eel haddii uu aragga u weydo ama aad cafwan maqalka u weydo. Rubaaxa dhegta lagugu dhuftay, qawday ku tiri, maqalkii baaba kaa tegayba, midaar baa wad gashayba iyo alam alam iyo maxaa tidhi. Marka wasamcu kalbasari qisaas baa gasha kana suura gasha wey. Naska asagee meesha ku qoran alimaam Zarkashi wuu diidan yahay, wuxuu uhi waa khilaafu nas almansuus fi lum, lianno ishu ayadu waa xubin kooban, xubin kooban weeye oo haddii qisaas loo baahdo way suuro gelaysaa, laakiin dhegta qisaasteedu ambalfaayarkun baa la qaadi karaa buui, kanun baa la fujin karaa, laakiin arag ee maqalkii waa macno libidhsan, inta meeluu ku xidhan yahayna aan la qiyaasi karin. Marka cilaaqada ka dhaxaysa maqalka iyo fuqan soo taagan way ka duwan tahay cilaaqada ka dhaxaysa ishan wareegaysa iyo aragga ay leeyihiin. Marka almuhim wuxuu waa khilaafu lmansuusi fi lum, waa runtii qadiyadaas. Naska Shaafici fi lum waxa uu ka duwan yahay sida ayada. Wuxuu leeyahay allaa yuqaasa samcu cala albasar, laysa samcu kalbasar. Marka isagu wuxuu ay ku raaceen Nawawi iyo Raafici, waxay ku raaceen Imaam Alxaramayn fi nihaaya. Imaam Alxaramayn baa madhabkan difaacay oo yidhi asamcu kalbasari, asamcu kalbasar yuu la mid yahay. Marka yajibu alqisaasu fiihi bisaraaya muxuu oga jeedaa? Dhegtaa dhibkaa gaadhay, fuulinkan baalkan mikrofoonkan kore amba afrikan soo taagan baa dhibkaa gaadhay, maqalkii gudaha tegay waa isku mid weeye. Adna waa lagugu dhufan, waa la tagsiin. Ishaa lagaa dharbaaxay iyadoo joogto quruxsan yaa araggii tagay, waa la mid. Ilaan dhaawicii bannaankaaba wuxuu siraayey awooddii gudaha jirtay, aragtida ahayd ama maqalka ahayd. Marka ra'yigan Ibnu Xarameys wuxuu leeyahay mid walba wuxuu leeyahay maxal la koobi karo qisaas ka suuragelayso, maxal la koobi karo qisaas ka suuragelayso. Wakada waxaa la mid a albatshu waaldawqu washamu fi lasaxi haddaynu qabsano, ayadna waxaa la mid qisaas baa geli. Yajib alqisaasu, qisaas baa waajibi, fiihi fi lbatshi wa fi aldawqi. Qabashada gacan baa nabar lagaaga dhuftay, qabashadii baa kaa tagtay, qisaas baa geli karta, qisaas baa geli karta. Nabarka waad ku dhufan, hadduu tegi waayana oo weli baashi taagan tahayna, xididaha acsaabta neerfaha ka shaqeeya qabashada ayaa la fadhiisinaya. Albadshi wax qabashada. Lamsiga waa la mid. Wuxuu sheekhu u sheegi waayey haddii badshiba laga hadlo kii weynaa ah, taabashadiina kaba sii daran. Iyo wadawqi dhadhankii, nabarba carabka kaaga ama madaxa, cuntada waad cuni laakiin wax dhadhan ma lihid, isna waa la tagsiin karaa wey, oo qisaas baa geli karta. Iyo washam wakada sham, urintaa la mid ah, nabar baa kugu dhacay, urintii baa kaa tegey, isaguna qisaas baa geli karta weeye fil asaxi. Nabarkii baad ruuxa ku dhufan, haddii macnihii meesha ka bixi waaye, udhibadii baa kugu meesha kuu taalla, qisaas waa gashaa wey, qisaas waa gasha. Aanu iskaga tagno. Mid walba wuxuu leeyahay maxal madbuuda, dhakhaatiirtuna way garanayaan mid walba macnahan meeshuu iyo xididaha keenay yaqaanaan, marka iyagan baa la fadhiisa. Walow qataca hadduu gooyo usbucan buu gooyey, far baad nin ka goysay, fata'akala markaasuu iscunay, fata'akala waxaa iscunay cafwan hayruha farti kale, falaa qisaasa qisaas ka waajibi mayso fi lmuta'akili xubin kale fayoobaa ee eeday kan dhacaankiisa. Fartanaan kaa gooyey, waa la duubay, dhacaankeedii waxeedii baa ta kaa gaadhay, boog baybaa qaaday, ayadii baaba go'dayba. Anuu tanun baan wax yeelay, tan aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Waa meeshaan soo marray ee nidhi saraayadu jinaayada fi latraaf Lamid ma aha fi ruux, waa soo martay. Fata'akala waxaa iscunay hayruhaa tii la gooyo tu aan ka ahayn, falaa qisaasa fi lmutaakili licadami taxaqul camdiyaan leenahay. Camdiyaa shardigeed marka uma qastaan, far baan kaskaaga gooye, tan uma qastin. Marka diyo unbaa waajibi, diyo ayaa waajibi ama xukuuma fi maali ljani, fi maali ljani, lanna waa siraayatu jinaayati camdin, dhaawac kas u yimid ood geysata wax ka dhashay weeye. Fartaa bilaash bay ku tagtay la dhihi maaye, diyaan kuu xukumaynaa ama wixii markaa qaado arko kolba nabarkii yimid, laakiin qisaas toosa ma lihid. Intaa caawa cashirka aynu ku dayna insha Allahu tacaala, allahu aclam.